Maanta Sundus ay soo gashay live-ka oo ay ka hadashay, maxaan ka ogahay? Maxaan kaloo ani ogahay oo aysan weli ayada dhihin? Maxaan kaloo hadda maanta, hadda intaana liveka soo gelin ka hor, intaana hadda liveka soo gelin ka hor, video soo sameeyey oo aniga iga hadlaayo. Sidoo kale waxaa arkay gabadha walaashay oo ayada oo dee asaga uu qabo oo masajo ay Amiiro ku wada hadleen oo aniga la iga hadlaayo ee tusayso dadka ay leedahay xitaa hadda ka hor sidaanay tiri. Waxaas dhan ani ima quseeyaan. Right fucking now, xoolaa maqan, walaalayaal, xoolo baa maqan, xoolo gabar maskiina oo walaasheen ay leedahaa maqan. Sundus ayaan le wax ay leedahaa maqan. Topic-ga hadda waa midkaas. Sababta ka dambayso inuu hadba qof soo diro oo live soo galo wax kale ma ahan, waxaa la rabaa cajaladan in la jeediyo oo asaga dhanba la hilmaamo. Sababta uu hadda aniga iisoo hadal qaaday, sababta uu hadda aniga TikTokiisa iisoo dhigay, wax kale ma aha, waxaa la rabaa kiiska gabadha masaakiinta ah in la damiyo. Teeda kale, dadku markay isku fiican yihiin ama isku wanaagsan yihiin ama ay dee isla macaamuloodaan, ay si fiican isku, yani dad dee wax isku darsada markay yihiin, wax waa la isku dhiiban karaa, ceeb ma ahan. Waxaa arkaya dad badan oo ku andacoonayo gabadha shalay maxay ugu dhiibtay akoomadeeda dadkaas. Walaalayaal, haddii la isku wanaagsan yahay maanta, wax waa la isku dhiiban karaa, wax ceeb ahna ma lahan. Hadda right fucking now gabadha xoolaha ka maqan, midaan aan ka wada hadalna. Marka maalin waxaa dhacday, hadaayo kolley inaan sheegtay in kale ma aqaan, aniga waa jiifay, mar dambaa soo kacay, liveka dabayaaqadiisaan kusoo gaaray, waa dhegaystay, wax badan oo saasana kama fahmin, waa iska seexday. Hadda dhaweeda aan soo kacay. Marka waxaa idiin sheegayaa, ninkaa horto gabadhan gumaysi qof bini aadana kii ugu dambeeyu ku haya, yacni inuu kontaroolo, inuu like face, okay, muuqaalada ee ayada YouTube-ka ay soo dhigato, ayadoo aanan YouTube-ka soo dhiganin oo qasab wuxuu kusoo dhiganaya TikTok, Facebook pagekiisa. Waxyaabahaasoo idil waa wax iska daruuri ah, wax laga hadlana ma ahan. Kasoo gudub. Hadda right now gabadha xoolaheeda wuxuu u gacangeliyay nin kale. Xoolo adiga aan adi ii dhiibatay oo haddaan isdagaalna ama haddaan isdagaalin ama haddaan muranno ama haddaanan murmin lagaaga baahnaa inaad gabadhan sida ay tahay ugu soo celisid, maxaa keeni kara inaad qof kale oo meeshaan aanan ku jirin oo afaarahan aysan qusaynin aa u gacan gelisid? Waa munaafaqnimo, waa xaasidnimo, waa yuhuudnimo. Ninkan ummadda Soomaaliyeed ilaa maanta ceebihiisa iyo wixiisa oo aan faagfaagayno weli ma aaminsana. Waa axmaq aan laga axmaqsanayn. Qofka bini aadamka wuxuu kala dagaalaya lafaha, guduhu kala dagaalamaya, guduhu kala dagaalamaya. Ninka maxaa maanta dhici lahaa ninka ani ila dagaalaya hadduu yahay nin Soomaali ah oo ani walaalkay ah hadduu ahaan lahaa, maxaa dhici lahaa? Ninkaa maanta intaanoo dhibaato ah dadka u geysanayo hadduu ahaan lahaa nin Soomaali ah, fiiriya, nin Soomaali ah oo dee Soomaalinimada waxay tahay waa la yaqaanaa, soo maaha? Kan ku dilaayo qoriga wata xataa markuu ku dilaayo hadduu Soomaali yahay oo og tahay, xanuun fara badan oo kugu haysa mala haddaa adduunya aakhira midkaa rabta aadid. Laakiin ninkan waa nin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahayna kugu dhaaranaya, wuxuu leeyahay dhaqanka Xuutiyiintuu leeyahay. Yacni waa dadka from Yemen ah, Yemen uu kasoo jeedaa. Inta badan ma dhaho Yemenaan kasoo jeedaa iyo waxyaabahaas. Gabar ay wax isku yihiin ooba hataa haddartaa Malaysia joogto, maanta waxay iigu hanjabta, mataqaana, waxay iigu hanjabtay, "Zakiyow, haddaba Yemen ha isku caayin, Yemen waxba ha ka sheegin, adiga ninka ku soco ama ninka adiga iska celi. Yemen maxaa meesha keenay?" Aa ugu qora. Marka waxay igu soo jawaabtay, "Haddii kale aniga adi waay." Micnaha Yemen haddaa caysid, aniga adi waay, aniga adiga isdagaalena oo kale. Yemen ha ku soconin, Yemen ha caayin, Zakiyo, dadka Yemen kasoo jeedo waxba ha ka sheegin. Sababta waxaa waaye, yacni Yemen Zakiyo anaa kasoo jeedo, asagana wuu kasoo jeeda, waana walaalkay asagaa ah. Wallaahi Ilaahi maa kula og aa u qora. Marka gabadhaa waa gabar ee asaga wax isku yihiin. Calaa ay xaal, intaas kasoo gudub. Gabadhaa Sundus ayaa la ah, xoolaheediyaa maqan. Walaalayaal, kor iyo hoos arrintaa waa naadinaynaa, xoolaheediyaa maqan. Maanta laba mar live soo gashay. Maxaa keenaya gabadha maskiinta inuu intaas saas uga inkaar galabsado? Maxaa keenaya? Maxaa keenaya gabadha maskiinta ah inuu mar walba saas uga hoysiiyo? Waxaa jira cadeymo fara badan oo gabadha la soo hadlayo uu leeyahay, si aad u hesho, si aad xoolahaaga u hesho, naayaa, si aad xoolahaaga u hesho, soo hadal. Waxaa tidhaahdaa, "Saxaaf waa nin fiican, waxba ma xadin, waxba ma dhicin, waxba ma samaynin, waa nin nadiif ah," soo dheh.
Uu leeyahay micnaha way idin soo gaari doonaan hadhow. Kolley live uu soo geli doono Jabra, waa ku arki doontaan, way idin soo gaarayaan. Ninkan waa nin munaafiq ah, munaafaqana sidiisa bannaan. Aniga haddaa munaafiq ahay, gurigeyga lagama qaboobayo, gurigeygana lagama seexanayo. Marwadeyda aniga aan qabo, xaaskayga asee live TikTok uga dhex oyn kartaa? Ilaaha ku leh, walaalow, xaaskayga aniga aan qabo see live TikTok uga dhex oyn kartaa? Xaaska aniga aan qabo, marwadeyda ah oo gogasha ila seexato, see live TikTok uga dhex oyn kartaa oo anigana aan guriga u joogaayo, aan badar cunayo? See? War walaalayaal, ma isweydiiseen cuqubada reerkan haysata oo ninkan u soo jiiday? Ma isweydiiseen waxay tahay? War intaasoo sanaa la aamusnaa niyo oo la xishoonaya, intaasoo sanaa la aamusnaa. Haddaa xasuusataan arrinteeda aniga markay jirtay oo aan Malaysia joogay oo aan idin lahaa kiiskayga aniga iyo ninkaan naga dhexeeya waa wax iska basiid ah, kiisas kalaa jira. Warnimayo hogar Ilaahay taqaanaaye, yaa Ilaahay intaa ka cabsataan. Haddaa ogeedeen arrinkaa, ninkii ogaa wuuba ogaaye. Kiisas kale oo intaan ka weynaa jiro oo gadaal ka soo bixi doona oo hadda aniga aanan hordhicinin. Haddaan waagaa gabadha walaashiga maskiinta aan hordhici lahaa, sida hadda ku dhacday iyo si kasii badan baa ku dhici lahayd. Xoolaheeda ninkii maanta wuxuu gacanta u geliyey nin kaloo Yurub joogo. Qoraal buu soo qoray gabadha page-keeda anigaa haya, anaana kasoo dhex qadeynaya. Wax yar kadibna muuqaal oo kasoo dhex fasaxay. Marka ninkan waa nin dhaqanka yuhuudnimada leh, waa nin aanan yacni aniga ma raba inaan ku dambaabo, gaal waay ma dhahayo, laakiin dhaqan islaamnimo ma leh, dhaqan islaamnimo iyo dhaqan muslimnimo ma leh. Waryaa, aniga haddaad ileedihiin Zakiyow beenaalaa tahay, waxaa ka hadlaysa maanan fahmin. Maanta markay Sundus hadashay, maanta markay Sundus soo fariisatay oo ay hadashay, meeqa gabar oo Malaysia joogtaa soo hadashay? Gabar maskiina oo Caasha Habi la yidhaahdo, shalay Yeman ka imaatay aa soo hadashay. Maskiin ah oo 2 maalmood keliya YouTube ka soo muuqataa soo hadashay. Tiinaa Farayaa soo hadashay. Kaafisa Daauudaa soo hadashay. Intaasoo qof way qaldan yihiin. This fucking guy saxan soo maha? Taas la iskama yeelaayo, eelkaa la wada geli karaa. Marka niyow, hadda laba mid adiga ku jirtaa. Magacyada ugu badan oo la isticmaalo waa gabadha magacyadeeda oo aan xag ku tuuray, oo aan saan yeelay, oo aan miis garaacay, oo aan caag ku dhuftay. Waxaasaa ugu badan. Gabadha kirada gurigiina dhinac ka bixinaysay, gabadha idin caawinaysay, gabadha idin support garaynaysay baad maanta kasoo horjeesateen ood YouTube-keedii iyo xoolaheedii iyo waxay ayada lahayd aad dhacdeen. Marka waxaas wax idin qabta maaha. Dad islaamna saas uma dhaqmaan, war yuhuuddana saa u dhaqmanin. Sababtoo ah marka aniga hadda YouTube-kayga aa qaadatid, waxaad u dhigantaa badar aan afka gelin rabay adoo dhuunta iga qabto waay. Halkaasaa ay qabata, macnaha waxba ma cunayso, waxbana ma cabayso adoo dhahay waay. Ninkaa dadka marka wuxuu kala dagaalaa bartaas, halkaasuu dadka kala dagaalaa, halkaas, halkaas. Baraada xumaan kale oo aan kuu qabo ma jirto, laakiin shakhsiyadaada wallahi waa laciif, zaa'ida u hooseysaa. Maangaab, laandheere, laangaab, dadka ma isku caayaan? Wallaahi laangaabka saxda adigu waa halkaasaa dadka kala dagaashaa. Waxaa kaa dacwoonaysa xaaska aa qabtid walaasheed, waxaa kaa dacwoonaysa gabadhan, waxaa kaa dacwoonaya boqolaal gabdhood. Dadku waxay leeyihiin ninku waa nin power le, ninku waa nin laga cabsado, ninku waa nin saana. May, ninka wuxuu ummadda ugu hanjabo waa kaar qaxooti ah. Guys, UNHCR kaar uhu dadka ugu hanjabaa, sababtoo ah dadka kale ma haystaan. Dee ayar warqad buu soo qoranaya obi ah, ummaddii la hor imaanaya. Wax uu dadka dheer yahay oo gooni ah ma jiraan. Dadkana asagaa ugu maangaabsan, asagaana ugu laciibsan niyo. Marka waxaan aad oga xumahay, waxaan aad oga xumahay, aad waxaan oga xumahay inaan gabadha maskiinta ah ishi iyo cuqubadii aad maanta ka gashay gurigaaga ka soo baxday oo xaaskaaga barooranayso oo ilmahaaga commentiyada tuug waa la leeyahay akhrinayaan oo gabadhii dumaashida ahayd ee ooynayso, aan aad oga xumahay. Ma fahmaysaa? Hadda wax yar ka hor waad soo hadashay, waxaad tiri Zaki waa curadkayga. Waxyaabahaas doesn't mean waxba macquul wax ay keenayaan male. Aniga waa ku lafa garaacaya, waa ku lafa garaacaya. Ani saasaan kuu lafa garaacaya, waa ku xanuujinaya. Ani waa kugu soo mention garaynaya waxaan ku dhahayo, sidaan ku yeelay, waa kugu soo mention garaynaya. Aniga ilaa maalinta aad dhimato waa kula soconaya. Laakiin gabadha maskiinta af banaanka mar hooyaa dhashay, reer bay biilataa, ilmey haysataa.
Waa gabar maskiina, xoolaheeda bannaanka uga mar. War ma xoolaha dadka masaakiinta ah lagaa qabanaa marka? War ma xoola niman, war dad ragga Malaysia jooga ma xoolahooda iyo hantidooda iyo youtuberadooda iyo ma gacmaha la gashay? Waa adiga dumarka lagaa celcelinaye oo 50,000 oo ruux iyo 100,000 oo ruux aanan wax kale laga hordhehaynin oo laga leeyahay xoolahaygu iga haystaa. Soomaali Maxamedey, war damiir iyo jir dubaaxayaasha niyow. Nin baa yimid fanaana, wuxuu yidhi ninkan lacag buu iga haystaa. Fanaanku waa iska baxay. Qof kalaa yimid, ninkan waxbuu iga haystaa. Qofku waa iska baxay. Gabadhaanaa timid, qofkan waxbuu iga haystaa. Ninkan qof noocuu idinla egyahay marka? Ninkan qof noocuu idinla egyahay? Caawa sidii hore waan ka fiicanahay, sababtoo waalidkaagana ma caynayo, caruuraa dhashana ma caynayo, hooyadaana ma caynayo, aabbahana ma caynayo. Waan ka fiicanahay sida hore. Weli waxaan kugu xiirinaya gabadhan banaanka mar, xoolaheedana soo sii, xoolaheeda soo sii. Meeshaan shalay meeshii aad intaad soo wadatay saddex nin aad guriga imaanaysay oo aad soo weeraraysa ma aha. Waa lagaa dhaansanaa, waana lagu wasaa, waana lagugu biibaxaa. Gabadhan xoolaheeda soo sii. Nolosha Malaysia kale ma aha, cimrigaaga xaggaas ha ku koobin. Gabadhan xoolaheeda.